Dood cilmiyeedkan uu soo qabanqaabiyey xafiiska warfaafinta iyo deegaanka Soomaalida ayaa ujeedadiisu ahayd doorka ay dumarka ku leeyihiin xalinta khilaafaadka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qayb galay haldoorka haweenka ee deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, xafiiska soo diyaariyey dood cilmiyeedkan. Waxaana ugu horreyntii dood cilmiyeedkan furay madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, oo si qoto dheer uga hadlay saamiga ay ku leeyihiin dumarka iyo qorshaha ay u diyaarisay xukuumadda deegaanka Soomaalida dhanka dumarka.
Nidaamka dhisidda dimuqraadiyadda iyo xalinta khilaafaadka waa arrin in si fiican looga doodo u baahan, keliya aanu ku koobnanin xisbiyada siyaasadda ku tartamaya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galaan. Gaar ahaan kaalinta dumarka ay ku leeyihiinna waa kaalin muhiim ah. Waxaa loo raadinaya dimuqraadiyadda waa dadka, waxa horumarka loo raadinaya waa dadka. 50% iyo in ka badan dadkana waa dumar. Marka cidda wax loo qabanayo inay ka qayb qaadato muhiimaddaas ay leedahay. Arrinta nabadgelyada iyo kaalinta dumarka, haddii nabadgelyada in laga shaqeeyo u baahan tahayna, kaalinta dumarka waa hadday ka qayb qaadan nabadgelyada dhici maysa. Ninka nabadgelyada sarreynaya gurigu ka soo baxayana hooyaa joogto, walaashii baa joogto, xaaskiisaa joogto, dhib kastoo sameynaya qayb ka mid a bulshada kaalinta dumarka. Marka kaalinta dumarka sidee lagu xoojin karaa? Keliya in meelaha qaar go'aanada siyaasadeed ay imaadaanna waa arrin muhiim oo laga maarmaan ah. Ka sokow haddana ururada kala duwan ee bulshada ay jirana inay kaalin ay dumarka ay ka muuqdaan ay hogaamiyaan oo ay fikirkooda soo bandhigaanna xalka ay qayb ka noqonaysa barnaamijsane.
Wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cali Bedel, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay dood cilmiyeedkan iyo ujeedada ay ka leeyihiin.
Doorka ay ku leeyihiin dumarku nabadeynta mid maaragtay innagu hadda keliya aan meesha intaan kaga doodno ama aanu ku ictiraafi doono dhahayno roolkaasi ku leeyihin keliya maaha, waa dooda caalamka ka taagan oo even at the maaragtay international level, United Nations recognition badan maaragtay laga sameeyey. Sababta u badanna waxa weeyaan dee marka la leeyahay dumarka waa half community, communityga kala bar weeye, 50% communityga weeye. Marka dhinac marka laga fiiriyana waxaa la tijaabiyey oo daraasaad badan lagu sameeyey dumarku haddii loo isticmaalo nabadda inay rool muhiima ama maaragtay ka midho dhaliyaan. Marka waxaan dhihi lahaa doorka ay dumarku ku leeyihiin nabadeynta mid qarsoon ma aha. Innagu laakiin waxaan u baahnaa hadda inaan keli garayno, inaan gabdhaheenna stimulate garayno oon tamartooda kor soo qaadno si positivena loo isticmaalo. Tusaale yar haddaan soo qaato, maanta waa waxaan ku jiraa 2 sano intuu isbeddel ku dhacay. Waxaynu ahayn labadii sano ka hor systemkii meesha ka jiray. Haddaan tusaale yar soo qaato, waxaa laga yaabaa tirada xilalka dumarku inay systemkaa hore ee labada sano ka horreeyey inay tiraan kaga badnaayeen. Laakiin anigu waxaan qabaa intentionka laga lahaa ee dumarka loogu badinayay systemkii hore mid lagu empower garinaya ma ahayn, honesty ma ahayn. Gabdhaha in really lagu empower gareeyo oo wax awood lagu siiyo oo gabdhuhu roolka ay leeyihiin ay dowladda ka qaataan mid ujeeddadu taa ma ahayn. Laakiin tan maanta taalla waxa weeyaan waa mid aan rabno inaan ka doodno, idinkan meesha fadhiya aad ka hadashaan, gabdhahana capacitygooda iyo maaragtay awooddooda in la soo saaro waxay ku xidhan tahay iyaga laftoodu inay marka hore laga yahay siyaasiyan, laga yahay maaragtay daacad laga yahay.
Dood cilmiyeedkan lagaga hadlayay haweenka iyo doorka ay ku yeelan karaan nabadgelyada, xalinta khilaafaadka deegaanka Soomaalida ayaa kusoo beegmaysay xilli ayna saamiga siyaasadda dumarku qoondadii loo baahnaa ayna ka muuqan xukuumaddii xilligan ka arrimisay deegaanka Soomaalida. Kadib markuu kulankaas soo dhammaaday ayaa mas-uuliyiintii iyo haweenka ka qaybgala dood cilmiyeedkaasi waxay si wada jira dhirbeeris ugu sameeyeen gudaha xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida oo ahayd goobta uu ka qabsamay kulankaasi. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.